Haa, uur bay leedahay. Marka reerka waxay ku dhaheen, annagu gabadhii waxaan rabnay inaa caawisid oo mataqaan abti, micni abti baad u tahay gabadha.
Soomaalidu hore ayay u mamahday oo waxay tiri wixii la sheegay wax uun baa ka jira. Sidaa daraaddeed hadda waxaa muuqata in wixii la filayey, sidoo kale wixii shaki weyn dadku ay ka qabeen, inay bannaanka yimaadeen ugu dambayn. Arrintaasi waxa weeyaan Manaal Beeldaaje ayaa uur u leh Shiine Culay, kaasi oo muddo badan ay isla joogeen dalka Jarmalka. Dhowr jeer ayna dalka Jarmalka kula laabatay, waxa ayna mar weliba ahaayeen laba qofood oo hal guri ku wada sugan. Manaal Beeldaaje qoyskeeda oo arrintan ka hadlay ayaa xaqiijiyey, waxa ayna sheegeen inay arrintani tahay mid dhaba oo hadda gabadhooda ay uur leedahay, welibana u leedahay Shiine Culay, oo aysan ka aqbali doonin inuu gabadhooda uur u yeelo haddana kaga baxo. Taasi waxay ku sheegeen inay dhibaato weyn ka imaan doonto oo dadkiisa ay yaqaanaan, haddii ay kasoo garbixi waayeen xaaladdu meel adag ay tegi doonto. Muuqaalkeen ayaan ku eegi doonaa ee marka hore like saar muuqaalka oo subscribe channelka saaro, gabaleelkana furo oo nagu soo bir si aad u hesho mar weliba waxyaabaha halkan aan kusoo bandhigno. Inkastoo Shiine Culay uusan si toosa u sheegin inuu guursaday Manaal Beeldaaje oo guur xalaala uu dhex maray, haddana dadka waxay qabaan in wax ka baxsan nidaamkii sharciga ahaa in uur loogu yeelay Manaal Beeldaaje. Shiine Culay ayaa dhowr jeer muuqaala la soo duubay, sawirana la soo galay Manaal Beeldaaje, iyagoo u dhaqmaya sida say iyo xaaskiisa oo kale ah. Taasi ay dad badan shaki ka qabeen in xaaladaasi ay keeni karto dhibaatada hadda jirta oo kale. Manaal Beeldaaje qoyskeeda oo hadlay ayaa arrintaani xaqiijiyey. Manaal Beeldaaje ayaa hadda xaalad adag ku sugan, iyadoo uur dhowr bilood ah u leh Shiine Culay. Inkastoo Shiine Culay ilaa hadda uusan shaacin in uur ay u leedahay Manaal Beeldaaje, labadoodana waxaa la sheegay in arrintaasi ay qarinayaan, keliyana la arki doono Manaal Beeldaaje oo cunug dhashay. Taasna waxa ay qoyskeedu hadda sheegayaan inay noqon doonto arrin aysan aqbali doonin. Shiine Culayna loo baahan yahay in gabadhooda uu ka soo garbaxo, welibana uu si cad u sheego in gabadhooda in isaga uu qabo oo ay uur u leedahay. Waxaa warar ay sheegayaan in si hoose uu qabo gabadhan kadib markii gabadhan uu soo furay CK. Shiine Culay ayay si toosa gabadhan xiriir ula samaysay. Inkastoo Abti Xabiibiya hadalladaas yidhaahdaan, haddana hadalladaasi dadku waxay u fahmeen inay tahay sarbeebo iyo sidoo kale in dadka lagu maran habaabiyo oo labadooda xiriir uu ka dhexeeyo, maadaama ay labadooda iskula dhaqmaan laba qofood oo xiriir uu ka dhexeeyo, aadna iskugu dhow yihiin, mar walbana muuqaal iska soo duubaan, hal guri wada joogaan. Jarmalka ayay dhowr jeer u tagtay gabadhan Shiine Culay dartiisa. Taasi ayaa muujinaysa in xaaladdu ay tahay xaalad iska cad oo aanan u baahnayn in la faahfaahiyo amba la caddeeyo.
Ma la uureeye?
Gabadhii waa umul. Fiir, gabadhii haa, uur bay leedahay. Marka reerka waxay ku dhaheen, annagu gabadhii waxaan rabnay inaa caawisid oo mataqaan abti, micni abti baad u tahay gabadha, caawin ba anagu kaa rabnay. Laakiin gabadhii haddii iyadoo mataqaanaa sharaf le waa Allah naga soo doono, gabadhii uur bay leedahay, wixiina qarsatay. Hadda waxaa lagu yidhi gabadhii, adeerow macaan oo gabadha dee naga soo doon, uurna way leedahay gabadhi, meherna.
Abtigi ma gabadha abtiga loo ahay baa la uureeyey?
Gabadhii baa la uureeyey, reerkiina looma tegin oo lama oran maxay ahaatay.
Naasugaan u fariistay xanta freshka. Ma gabadhi baa la uureeyey?
Gabadhii baa la uureeyey. Milyuun Rooble, war maxay sidee?
Waa igu ciyaaraysaa baa, ciyaarta iga daa.
Ilaahow rabbiyow iimaanka iga qaad. Gabadhii miyaa aragtay indhowda adigu? Maxaa kaa siiya?
Gabadha ma arkin, laakiin gabadha ilaa waxay u maqan tahay, gabadha ma la uureeye?
Gabadhii waa umul. Fiir, gabadhii haa, uur bay leedahay. Marka reerka waxay ku dhaheen, annagu gabadhii waxaan rabnay inaa caawisid oo mataqaan abti, micni abti baad u tahay gabadha, caawin ba anagu kaa rabnay. Laakiin gabadhii haddii iyadoo mataqaanaa sharaf le waa Allah naga soo doono, gabadhii uur bay leedahay, wixiina qarsatay. Hadda waxaa lagu yidhi gabadhii, adeerow macaan oo gabadha dee naga soo doon, uurna way leedahay gabadhi, meherna kuma dhicin.
Walaale, Ilaahay ka baqo.
Ceebta taagan.
Igu ciyaaraysaa mase waa iri waa walaale daa.
Ilaahayow rab, ilaahayow iimaanka iga qaad baan ku idhaahday. Waa arki doontaa naagtaas umulo ilmo wadataa, maxaanba kaa qana, berri baa arki doontaa.
Naa waa u maleeyahay wax is uureehay, waa u ekaayeen say isugu dhegdhegaayeen uurka, waa maleeyahay inuu
Haa, waxa laabta iskaga jira soo ma jeed? Ceebta taagan waxa weeye wuxuu la wiilkana waa wiil mataqaan, lacagtana ma bixiyo, gacanta uu ku adag yahay, ma ogtahay? Wuxuu is lacag iyay kaa xoogaaga urustayena kaa bixine, game buu soo dejisaday oo Idris Beebele soo dejistay oo yidhi Warsangeli u ciyaar. Isaga Warsangeli ku faanaya miyaa aragtay weli?
Haye, adigu Warsangeli baa taa, marka maxaa u dhibaysata dhib badana?
Ani Warsangeli baan ahay, walaale macaan, ma garata? Warba.
Fiiri.
Warsangeliyow, waxaa
Warsangeli baan ahay walaal, waxaan diidayaa.
Gob baa tahay, gob baa tahay. Maxaa dhacay dheh? Waxaad ka xuntaa qaladka dhacay, waa runtaa.
Ha, khalad baa dhacay, khalad weyn baa dhacay walaal, khalad weyn baa dhacay. Ninkii Shiine Col ahaa, gabadhu abtiga uu ahaa, waxa uu faraxumay, farxumayn baa la dhahaa waxaas, waa farxumayn.
Wallah reer barigu daacadsana horta.
Waa farxumayn.
Gob baa tahay, Wallaahi.
Malyuune, farxumayn soo maha walaalo?
Wallahi maya, meher ma dhaca walba mase meher la'aan waaye?
Adugu meher baa aragteen? Meherka xaggaa ku aragteen? Reerkii baa waxay leeyihiin warshiinow si xun baa noo gashay, waana ceebaysay, dhibaataa nagu samaysay gabadhii bil aroos waa kasoo muuqato meelaha. Ninkii hore wanaajiyo shafray baa nafsi ka galnayba, ninkii baaba nafsi ka galnay bay taagan yihiin.
Nafsigii wallahi been maa, nafsigi wiilka miskiinka haayaa soo baxa, beentaa maa xabiibtii CK nafsigiisaa soo baxay.
Hadda Wuxuu yidhi marka Warsangeli ow, game alla ciyaaro, haa, game alla ciyaaro, qoftii baan ku aroosayaa, ceeb baa xaalad baa jirto dhacday. Marka waxaa dhacday saasaa dhacday. Annaguna game horaa soo dhejisanay, wiil Amiin la yidhaahdo oo Kenya joogo, gamekiisaan isku raacanay. Reerkiina way sugayaan, aroosna waa laga haddaan qof caan ahay, waxna meeshii akoonkii kuma ogi oo naagtayda horaa mataqaan akoonkay gacanta ku haysaa oo xoolii gacanta ku haysaa. Marka hadday gacanta xoolaha ku hayso, naagta hore ku hayso, aniga waxaan u baahanay lacag, game baan rabaa inaan ciyaaro, gabadhiina waa ku doonaya, aroosna waa ku dhiganaya. Annagu waxaan ku niri wiil baa annagana noo jooga oo gameka annagoo dhan isku raacnay, shino maxaa khaldan? Markii laga diidayna gabdho yaryar, naago yaryar oo masaakiina iyo adduun buu soo dirayo, maalin iyo habeenba nagu socdoon caynaya. War maxaa khaldan baanu leenahay? Warsangeli meelaha kama caayin jirin. GB waxaa loo soo dhigay naago yar baa jibi tuxuna oo minkeeda gadatay. Ceebta adduunkaa nagu dhacda annaga, wallaahi bilaahi tala. Naag waxay jirteen adeerteed minkeeda gadatay.
Ninkeeda waxay la gadatay waa tahay magaceeda baay.
Minkii mar waa la dhahaa, marwo sawirkeeda maaqan su'aalka kaa tusay, mar waa la dhahaa.
Ninkeeda waxay u
Ayaamahan gifti bay diraysayo, ayaamahan gifti bay diraysa kowdhe, mar waa la
Tan miya?
Waa taa meelaha hadda mar waa ugu.
Wallaahi bilaa war baa ka dhacay yaa ogayay baaya gabaraa la uureeye ah. Arshiina Colayo waa u maleeyahay inaa wax uurey hayso. Shiina Colayo, gabarta saad u galaysaan arkaya in mar dhow lees uureyhay uur ah oo hadda uur maa la dhacda gabartii. Gabarta xaa loo waayaan leeyahay, ilaan gabarta waa dhuumatay. Aniga dadka shakiga badan lamiihi maskiin wallaahi dhee ilaah wax kheyr qaba ka kee. War Soomaaliya, Shiina Cole ha loo gaco, lacag ha loo aruuriyo.
Manaal Beeldaaje hadda Austria ayay ku sugan tahay. Dhowr bilood uur ayaa lasoo sheegayaa in ay leedahay. Muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada sidii hore kuma aha. Waxaa la sheegay in xanuuno ay soo wajaheen, welibana uur ay leedahay. Reerkeeduna waxa ay sheegeen in taasi aysan aqbali doonin, welibana ay la xaajoon doonaan Shiine Culay oo ay warcad ka keeni doonaan. Gabadhooda waxay sheegeen in tani ceeb ay ku noqon karto haddii Shiine Culay uu inkiro uurkan in asaga loo leeyahay, balse cid aanan ahayn Shiine Culay ayay tilmaameen inaysan uur u yeelin gabadhooda Manaal Beeldaaje, asagana uu u yeelay marnaba uusan inkiri karin. Haddii uu inkirana ay booliiska Jarmalka ay ku dacweyn doonaan, kadibna la xiri doono. Haddii sharciga wax ka qaba waayana waxay sheegeen inay ku sugi doonaan Soomaaliya, haddii uu yimaadana ay taasi ka jari doonaan. Gabadhoodana hadda ay leedahay uur dhowr bilood ah, ee xaaladeeduna aysan wanaagsanayn. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya sida xaalku noqon doono iyo Shiine Culay sida uu kaga soo hadli doono arrintan. Ma ka aamusi doonaa mise qoyska gabadha uu kasoo garbixi doonaa oo wuxuu iska dhigi doonaa nin uur loo leeyahay oo reerka amba qoyska gabadha ay kasoo jeedo la xaajoon doonaa? Muuqaalkan xigtaa dib u kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.